Halkaasaanu maxaa ahayday borogaraamo badan aan kusoo casuunaa dhalinyarta Somaliland oo ishaysaysatay markii hore qabyaalad qolal wax usoo kala furfuran jirtay. Markii dambe maxay ahayday aad baa arrintaan ugu guulaysanay boqolkiiba dhowr iyo 65.
Marka qabyaaladda TikTok aad ka daranteen ee reer Somaliland ay isku hayaan ee sida hadalkaaga ka muuqata dagaal xoog leh ay isula hor fadhiyaan, muxuu yahay qabyaaladaas, maxay tahay?
Kolley dee qabyaaladda, Cali, oo lagaaga sheekeyn maayo, waa waxa Soomaaliya halkaa dhigtay ee dadkii kala irdhaysay. Qabyaaladaasi Somalilandna dee waad iska garanaysaa dee Soomaalida kalunbay kala mid tahay. Marka dee dhalinyartii kolley reer Qansax iyo reer Hebel iyo reer Cali iyo reer Jaamac bay isku kala gurayaan. Marka arrintaasaan ka hortegaynaa, wax la yidhaahdo Somaliland inaan ku wada midowno ayaanu anagu ka shaqeynaa. Ururkeyguna wuxuu ka shaqeeyaa un qaabkii Somaliland dhalinyartu ay iskugu duubnaan lahaayeen.
Waaye qabyaaladdu markaa asaaskeedan waxaad dareemaysaa inay ka timi arrimaha siyaasadda ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka, muxaafidka, doorashooyinkii waa la qabanaya, la qaban maayo. Ma arrimaha halkaa ka bilaabmay ba mise waa mid arrin kale oo dhinaca qabyaaladda gooni u ah?
Wallaahi horta qabyaaladu dee Soomaali oo dhan, Caliyo, waad ogtaho maxaa yeelay dadkan Soomaalida qabyaaladaasi dee waa waxyaabaha haysta. Markii hore waxaa la yidhi la tacaaruf buba ahayd oo qabyaalad in laysku garto, laakiin si kalaa loo isticmaalo. Marka kolley dee saameyn bay ku yeelanaysaa xagga doorashooyinka. Dhibaatada ugu weyn ee reer Somaliland qabyaalada keentaana waxa weeyaan maxaa yeelay odayaashii dhaqankeeda ku ogeyn inay wax kala saaraan oo siyaasadii ku milmay oo anaa reer hebela, kanaa reer hebela, oo habeen walba TV-ga taagan, TV-yadii wadankii oo noqday maxaa yeelay meel ganacsi oo dee xeerar xanibayaa badani aanay jirin, oo dee la leeyahay markii la qabto la yidhaha in TV baa la xidhay sidaas sameyna, oo la odhanaya maxaa yeelay ma reer hebel maxaa TV-goodii loo taabtay, xaggaana xukuumaddii culays badani ka haysto. Marka anagu waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu maxaa yeelay arrimahaas wax badan uga gaari lahayn. Weliba waxaanu doonaynaa qorshe in maxaa yeelay siyaasadda iyo dhaqanka la kala saaro, odayaasha dhaqanka laga saaro siyaasadda.
Ururkiina goorma samayseen?
Ururkayga waxaan samaynay 2023-kii bishii sideedaad baanu asaasnay.
Okay, wacyigelintaa soo jeedisaan TikTok maxay tahay markaa? Maxaa ka hadashaan?
Wacyigelinta aanu soo jeedino TikToka waxaa ka mid ah in maxaa yeelay aanu dhalinyarta ka wacyigelino in maxaa yeelay qabyaaladda ay ka tagaan, inay isku duubnaadaan, inay dalkooda ay u midoobaan, in maxaa yeelay waxa keliya ee ka dhaxaysa ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah inaan iskugu nimaadno. Wixii intaa ka sokeeya anaan maxaa yeelay haddaanu nahay dhalinyarteedaas, anigoo ku hadlaya afhayeenkii dalada Daljir iyo Isxilqaan, inaan maxaa yeelay inahaas unbaan ka wacyigelinaa. Wax badanna waanu ku guulaysanay. Waxaanu samaynoo kale wax la idhaahdo maxaa yeelay kolley waanu kugu dari doonaaye in dadkii maxaa yeelay ugu murnaa ee maxaa yeelay baraha bulshada ee Somaliland ama qarankooda ka difaacay, arrimahaasoo kalena waan ka shaqaynaa. Haddana waxaan soo wadnaa liista ka kooban 250 qof oo maxaa yeelay aan kusoo shaacin doono baraha bulshada insha Allah dhowaan, dadkii maxaa yeelay qabyaaladda aan la dagaalamay oo ku guulaystay ee si saxa Somaliland u taageeray.
Waaya Mustafa, ururkiinu la dagaalamaya qabyaaladda, weliba gaar ahaan dhalinta Somaliland kala dagaalamaya, dhalinyarada reer Somaliland xilliyadii lafta nagaa Irir Samaale dir baynu ka soo jeednaa, kama soo jeedno, Oromo xaggaynu nahay, ururkiinu markaa ma jiray beriga?
Kolley de markaas xaaladahaasi soo baxeen waxyaabihii loo aasaasay ay ka mid tahay ururkayga. Arrintaasina dee kolley maxaa yeelay Irir Soomaaliya waxaas kolley dee waa arrimo siyaasadeed baedoo dee Irir Samaale waa wax berigii 60-kii la sameeyey oo maxaa yeelay in Cigaal iyo isbahaysi siyaasadeed ay
Laakiin de hadda ina Cigaaliyo odayaashaas ma joogaan. Dhalinyaradan dambe waxay ujeedadooda tahay, ma ka wacyigeliseen? Taariikh ma soo jeediseen? Ma idinku qanceen? Tallaabo kale ma qaadeen? Maxaa hawlaha maadaama qabyaalad aad ka dagaalamaysaan?
Wallaahi wax badan baan, Cali oo qaadnay oo aanu ka wacyigelinay oo maxay ahayday aanu dhalinyarta intaa ka wacyigelinaa, laakiin kolley dee maxay ahayday waad garanaysaa qabyaaladda halkay naga gaadhay.
Wax sanad iyo 2 sano iyo bilooyin maxaa lagu tirtiri karaya maaha, laakiin intii taaka eega waan ka wacyigelinaa. Dad badanna maxaa ururka way kusoo biireen oo daafaha dunida jooga. Marka dee ururku maxaa ahayday qabyaaladda aad buu ula dagaalamayaa.
Waaya, maxaa idin hirgalay markaa intii aad jirteen hadda? Maxaad samayn kartaa?
Wallahi waxyaabo badan baa noo hirgalay oo dee koley ururka markii hore maxaaday dhalinyar maxaaday istustayna ururka aasaasaan. Habeen annagoo maxaaday barta TikTok joogna, shan qofaan markii hore ku aasaasnay ururka. Kabacdina waan ballaadhinay ururkii, kabacdina daafaha dunidaan ku faafinay, kabacdi baraha bulshada ayaanu maxaaday qofkii aan u aragno inuu maxaayde ururkayga la jaan qaadi karayo ama TikToka aan meelaha ka dhegaysano ayaanu soo qabanaa, telefoonka nambarkiisa ka qoranaa. Kabacdina qofkaasi hadduu nala jaan qaadayo waxyaabo badan baanu uga sheekaynaa, kabacdina jaanqaadkaasaan ku wadnaa. Waxyaabahan qabanay waxaa kamid a ururka horta dee iminka xafiisyuu ka furtay wadankii. Maxaa de waxyaabaha kale noo qorshaysana waxaa kamid a in maxaa koley dee ururku wax badan buu qabtaa, ceelal maxaa de wadankii uu ka sameeyey. Iminka haddaan wax soo qaato ugu dambeeyey baa ciiddii imika ugu dambeysay waxaanu maxaa day ciidsiinay dhalinyar gaadhaysa dhowr boqol oo qof oo dad dan yara. Marka dee dad badan oo isxilqaankaas lagu soo biiray baa contribution ururka ku bixiya. Dee contributionkaasna akoon baan leenaho, akoonkaasaa lagu soo shubaa. Dee waana akoon fair ah oo waxii kusoo dhacayana la arko, qof walbana WhatsApp groupkaas halkaa uu kala socdo, qofkii wax bixiyana halkaa laga arko, wixii lagu qabtayna halkaa WhatsApp groupka lasoo dhigo. Waxayguna way tusi taabsii, wax mulmul ku jira maaha ama wax maxaaday laysku qabqabsanayo.
Ururkiina markaa, Mustafa, su-aashan ku weydiina waxa weeye wacyigelin hawl baad gasheen, dalka gudihiisii baad joogtaan, dibaddaad joogtaan. Ciddii idiin joojin weyda wacyigelintiina iyo talagelintiina ee qabyaaladii halkii kasii wada, maxaad ku samaysaan? Miyaad xidhaan? Miyaad ganaaxdaan?
Wallahi dee horta meeshan ganaax iyo xadhig iyo waxma jiraan. Annagu wacyigelin, annaga shaqadeedu waa wacyigelin. Annagu dee sharcigiina gacanta kuma haysano, dee waxna ma xidhi karno.
Okay, marka
Xadhigu dee xukuumadday u xil saaran tahay.
Haddii wacyigelin
Laakiin dee kolley waanu ka wacyigelinaa dadka, wax badan baanu wacyigelinaa.
Waa mahadsantay. Wacyigelin qura hadday tahay, markaa maxaa faa'iido laga faa'iideeya hadal wacyigelin maalin walba jeedinaysaan qabyaaladda hala iska daayo, hala joojiyo? Yaa idiin joojinaya ee maqlaya wey su-aashan.
Wallahi dee kolley Caliow, muxuu ahay sheeg, dadka in badan ba ayaa ku maqlaysa. Dadkeenu waxay u badan yihiin maxaa yeelay dad wax dhegeysta. Dadku ma sidaad moodaysa maaha. Markaad wixii ugu celceliso, si fiican u barnaamijyo u diyaariso, waxaan jeclaan lahaa habeen in maxaa aan kugu soo casuumo bar TikTok aan ururku leenahay, kabacdina aad halkaa nala dhegeysato xaaladahan kaga hadlayno, kabacdina aad halkaas wax badan baa kaaga bixi doona. Hadda waxaan ku guulaysanay dhalinyartii Somaliland TikTok iska caayi jirtay oo dhan inay imika yareeyeen. In yar baa kusii jirta, intaa yarna insha Allah dhowaan waan ka saari doonaa.
Waxaa jira, Mustafow, dadka qabyaaladda ku shaqaynaya ama TikTok kaga hadlaya ama ku dagaalamaya dad aad u tiro badan maaha. Waa lix qof, toddoba qof, sideed qof oo magacyadooda iyo muuqoodaba la yaqaano. Idinku dad gaara ma bartilmaamaysataan oo telefoon gaara ma u dirtaan, mise barta TikToka si caama unbaa dadka guud ahaan ugu soo jeedisaan waanada?
Niyow, iminka waxaan wadnaa qorshe cad baan wadnaa. Kulley qorshahaan wadnaa waxa weeye TikTok hadduu noqday meel dee dadka laga caayo, inaanu waxyaabaha ka wacyigelino. Hadda waxaan wadnaa wax la idhaahdo aanu iminka samayno oonu intiisii ugu badnayd aanu ku guda jirnaana, dadkiina aan kuwa soo wada xidhnay, wax la idhaahdo Telegram, halkaasoo dadka lagu midayn karo. Kabacdi marka halkaa lagu mideeyo, qofku qolkii loo arka ama meesha wax qolalka ay ku sheegaan TikTok.
Kijk, flesje zonbescherming gerecycled Steeds meer producten die een stapje duurzamer zijn.
Xayeysiin baa soo yara gashay. Xayeysiinta
Sniepzak. Helemaal geen plastic.
Daar kan iedereen zijn voordeel mee doen. Een stapje duurzamer. Doe er je voordeel mee.
Ma barta dee meeshuu ka hadlaayo in hal mar qofkaas 3000 oo qof ama 5000 oo qof oo Somalilander report saaraan. Kabacdi marka report la saaro, qolkaa la xidho, Dadkii waxa kulweynka maxayde way maxayde way ka gabanayaan inay qabyaalada ka hadlaan.
Waad mahadsan tahay. Dhinaca qabyaaladda halkaa inoo jooji. Yaad gacan siisaan? Waxaad ugu tiri dadka jilicsan ee itaalka daran iyagana waxbaan la qabanaa. Maxaa qabataan?
Wallahi dadka jilicsan waxbaan la qabanaayo. Dee kolley inkastoo dee waxa la soo galaa waxa ay dadku bixiyaan contributionka ee yarun ay yihiin oo dee aana dhaqaalo badan oo kale aan meelo kale naga soo gelin, xukuumaddana aanay waxba naga soo gaadhin, dee maxaa meelo kalena waxba naga soo gaadhine, contributionka yaraan ururin ubaan maxaa ahayday kolba meeshii u mudan aan is aragno ayaanu maxaa ahayday aanu ku bixinaa. Kolba halkii ugu mudan aan isnaano halkaasaa ugu mudan. Dee waxyaabaha qabanayna waxaa kamid a ceelal baanu samaynay. Horta ceel bariga gobolada barigaa ka qodnay. Baalmo dhaweytooda waxaan u dirnay maxaa ahayday qaar kamida oo guddoomiye oo wadankii tegay uu soo eegay barakacayaal xeryo ku yaala bariga Somaliland, dadkii xooluhu ka baxeena dee meelaha ku barakacay. Kabacdina dee kolley fideoyuu kasoo duubay, waxbuu soo diyaariyey barogaramadii. Hawshoodii waan ku jirnaa, wixii aan u qaban karna waan u qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dee kolley ciiddii imika ugu dambaysana dhowr boqol oo qof baanu ciidsiinoo dan yaraa.
Waad mahadsantihin. Waaye ugu dambayntii Mustafaw, dadka aad la hadashaan ee aad qabyaaladda kala dagaalantaan ee dhalinyarada ah, aan ku siiyo kelmadaada, haddaan ku siiyo, maxaad kusoo gunaanadi lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallahi anigu waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyartaas maxaa ahayde aan kula dagaalano qabyaaladda in maxaa ahayde si fiican ay qabyaaladda uga tagaan, in maxaa ahayde qarannimadooda ay jeclaadaan. Waxa naga dhexeeya waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baan iskugu nimaadnaa. Annaga dhalinyartaydaasi waxaanu maxaa ahayde ku abtirsanaa magaca Somaliland baan ku abtirsanaa. Hadda haddaan tusaale kusoo qaado ururkayga dhexdiisa, annaga inagoo xisbiya kala ah oo aniga matalan oo kale xisbi taageero, kan kale xisbi taageero, waxaa naga mamnuuca inaan wax xisbiyada ku saabsan ururkaygaa dhex keeno, wax kale iska daay. Waxa aan maxaa ahayde markaan aan ku dadaalaa un in maxaa ahayde aan qabyaalada lagu foognaanin. Dhalinyarta reer Somalilandna dardaaranka siinaya waxa weeyaan aan leeyahay muxuu aha ii sheeg, waxaan leeyahay dardaaranka siinaya waxa weeye inay qabyaalada ka tagaan, inay maxaa ahayday wax Somaliland laydhaa aaminaan. Somalilandna maxaa ahayday ma aha wax dhayal ku yimi. Somaliland waa wax dad badani dhiig usoo bixiyeen oo loo soo maray. Insha Allah bismillahi kariim, kolley mar dhowna waxay ka mid noqon doontaa qaramada caalamka. Marka dhalinyarta Somaliland waxaan fariinta ugu dambaysaan u diraya waxa weeye isku duubni, inagoo mida, inagoo maxaa ahayday qabyaalada ka tagna, waxa keliya ina mideeyaana ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafa Muuse, mahadsanid mar kale.
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay la xidhiidhka fiican aad ila soo samaysay. Insha Allah bismillahi kariim, barnaamijyo badan iyo kuwo kalena waan iskugu iman doonaa.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxaa ahaa
Maasha Allah, Cali, Cali, aad baan u salaamaya.
oo Isagu ah afhayeenka ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Somaliland. Khadka telefoonka ee magaalada Amsterdam ee wadanka Netherland ayaan kula xidhiidhay. Barnaamijkaasina ama waraysigaasina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Mauricio, jij bent een goed gedaan. Masha Allah.
Ya barnaamijka waraysiga falanqeeya bal ka soo bax.
Si qurux badan badan baad u dhigtay. Keliya waxa uun inaad wax kaa maqnaa ma jirin. Maasha Allah, tabaarakallah. Isaga weliba waa kugu yara mudayay inaad tiraahdo annaga abtirsiimadayadu waxa weeyaan Somaliland. Caalankaa tawxiid kale baanu ku abtirsannaa. Dhalinyarada
May sharafku ku hadlay walaalo, sharafku ku hadlay, kuu mudayna sharafku ku hadlay walaal qaali.
La ninkan sheegaya, ninka waxoogaa wuu yara muda, maxaa ka sheekaysan? Deedna waa kii ku yidhi dee kaa nala dhegeyso.
Waa caadi, waa weriyo koley, dee weriyo waa su-aalaha wax walba waa lagu weydiinaya, laakiin dee anu waan ka baxay soo maha.
Barteedu dhigay, barteedu dhigay. Anigu waxaan ka mid ahay guddida Halgan baan ahay. Barteedu afayeenkaygu dhigay.
Halgan baa. Ka waran halganay bal falanqee.
Barteeda afayeen dhigtay.
Absolutely, absolutely, barteenu dhigay, ilaah baan ku halganay.
Inta kale muurka geli, inta kale muurka geli.
Muurka gala, muurka gala, halgan baa hadlaysay.
Haa, hablaha.
Guddidii baan ka mid ahay, afhayeenkaygii weeye. Howlo badan baanu soo marnay. Wallaahi alcadiim, wax allaale wax ka dhignaa marba dhinac buu u dhigay.
Balse wuu ka jawaabay, barteedana u dhigay ee afhayeenkayga Daljir iyo Isxilqaan. Wallaahi alcadiim, halkaa Cali Xaraare waxa weeyaan nimanka ugu propagandada badan ee miidiyaha ee weliba saameynta leh. Aad baan u salaamayaa yacni Cali Xaraare.
Inuu waraysigaasi halkaa gaadhay caawa.
Joog, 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 joog. Horta marka hore Cali Xaraare salaamayaa.
Morris, adigu Morris moodka iska gal adigu, Morris moodka gal adigu.
Anigu anoo Daljir iyo Isxilqaan ka hadlayaa oo weliba guddida constitutionka Daljir iyo Isxilqaan oo qeybta weliba financialka ka mid ah, afhayeenka iyaga uu waraystay, aad baan ugu hambalyanaya Cali Xaraare. Meeshaan ka hadlaya waa media opina. Aad baan kuu salaamaya Cali Xaraare iyo adig iyo idaacaddaadaba inuu afhayeenkaygu halkaa gaadho. Maasha Allah tabarakalla, waa arrin aad ugu faraxsanay. Halkaa waxaan ku dari lahaa uun Cali Xaraarow iyo de idinkaba iyo inta hoos naga dhegaysanaysaba, anigu ma ihi afhayeen. Ninka hadlayay halkaa ka hadlayay waa afhayeenkaygii, waa afhayeen aanu soo baadhnay, waa afhayeen aanu ognay inuu ka bixi karo oo idaacado faraweyn oo BBC da xitaa wareysan karto oo international ah ay wareysan karaan, CNN xitaa hadday doonto. So that halkaa markaan dhaafo, Cali Xaraare aad baan u salaamaynaa maadaamanu soo ixtiraamay, maadaamuu dee uu na waraystayba. Halkaa waxaan ku dari doonaa, annaga ururka iyagu uma taagna qabiil, uma taagna qabyaalad. Qabyaaladiid baanu nahay, siyaasadiid baanu nahay, annaga waan ka madax banaanay, privacy baanu nahay. Sool baanu tegaynaa, Sanaag baanu tegaynaa, Somaliland, dalka Somaliland la yidhahdo intay tahay oo dhan. Ceerigaa baanu tegi doonaa, waxaanu tegi doonaa Qardho, waxaanu tegi doonaa dhulka reer Somaliland oo dhan, annaga oon qabiilna wadan, dhibaato kalena aan wadin. Ayaan
Qardho Somaliland qurxay imaani, Qardho Somaliland ma Qardho waxay ka tirsantahay Puntland bay ka tirsan tahay. Ha, Puntland bay ka tirsan tahay.
Joog, joog, meesha who cares? Anigu walaal, aniga dhulkayga waan aqaanaa. Joog walaal, dhulka reer Somaliland dhan baanu tegi doonaa, waanu sii ballaadhin doonaa. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan baanu afka Soomaaliga wixii ku hadlan doonaa ayaan hadhow doono caawin doonaa, annagoo Somalilander ah, urur Somalilander aan nahay. Wadamada Yurubiyanku iyagoo Yurubiana oo matalan example Scandinaviana ee Faransiiska dhul ay ka mid yihiin caawiya. Marka walaal, annagu waxaan nahay mutadawiciin, waxaanu nahay dad u soo taagan meel kastoo dhibaata ka jirto. Example haddaan idiin sheegaya, Falastiin baanu caawinaynaa, waanu caawinaynaa, ururkayga laftigiisa caawinaya muwaadiniinta Falastiina dhibaataysan. Way noogu jirtaa annaga leaderskayga inaanu caawino. So that walaal, annagu Somalilander baanu nahay. Dhulka reer Somaliland waa first of all, laakiin meel kastoo mutadawac laga samaynayo waanu tegi doonaa. Sida uu imikaba afhayeenkaygu ku hadlayay, qabiil uma taagnin, waxaan u taagnay Somaliland. Somaliland haddii laga tago, wadamo kale oo jaararkayga awoodeyda haddii na gaadhsiiso waan caawinayna oo dhibaata ka dhacdo. Waayo waxaanu nahay urur, waxaanu nahay NGO, waxaanu nahay caawiyayaal dadka tabaalaysan iyo dadka dhibaataysan. Qabyaalad waan ka fognay iyo siyaasad waan ka fognay, qof jeclaysi waanu ka fognay, qabiilaysi waanu ka fognay. So that marka waxayna tusaysaa waxaanu nahay human beingka over the world. Somaliland baanu first of all ka nahay. After that, human being as a problem uu ka jiro waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda, laakiin but now Somaliland baan ku koobanay. Asalaamu calaykum.
Mustaqbalka soo socdana waxaan sameynaynaa xusbi qaran la yidhaahdo, Urur qaran la yidhaahdo baan sameynayna.
السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته.
Haa, ba soo dhawaada. Horta waraysigii wax yar baynu falanqayn doonaa, waa dhegeysateen.
Asalaamu calaykum.
Isaaq, Isaaq, may maqashaa?
Aa, waan ku maqlaa walaal, aad baan dhegeysanay wareysigaaga. Waan kugu hambalyeynayaa, si fiican baad samaysay. Wallaahi intaanan groupkan soo gelin, aan TikToka soo gelin, ayaan ka fikirayay Somaliland caqabadaha ugu weyn ee haysta, dhalinyaradii oo xisbiyadii loo abuuray inay qabyaaladda lagaga baxo.
Wariyo reerkii caawa igu daraayeen yaanay qarnana annagaana caawa qarnaad ku socotaanbe, horta dhulka soo kala barta.
May eeg
War qardhana annagaa le, waa idinkaa la idinka bartee, muudhka gal.
Hay marka
Wallaahi riyaad ku jirtaa, riyo, riyo.
Kugu hambaliyeen.
Waar qardhana annagaa le, waanu soo qabsanaynaa, ayaa dhow, muudhka gal. Qardhaad sheegtay, meel walba waanu soo qabanaynaa, ilaa Garowe waanu leenahay.
Marka aad baan kugu hambalyeynayaa.
Maurice walaalo, in yar ma ku socon karaa anigu yar?
Haye, suginan baa hadlay walaal.
Walaal, yar sugdee.
Haa.
Waan idinka soo dhigayaa walaal. Marka aad baan kugu hambalyeynayaa sida qabyaaladda loola dagaalamayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu soo qaadayna dee ee dadka lagu kala furfuro ee bulshada lagu dilo, waxa weeyaan dhexdooda la dhexgalo. Marka aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa intiina fikirka keentay iyo warbixinta aad samaysay. Waxaan jeclaan lahaa anigu inaan dee gruubka wacyigelinta iyo qabyaaladda la dagaalamaya aan ka mid noqdo. Haddii mashruucda lagaga mid noqdaa jirta, maxaa jira? Intaa baan doonay inaan ogaado oo markastana laakiin u taagan in qadiyadda Somaliland aan taageero.
Waa si fiican walaal, waa kusoo dhaweynaynaa. Haa, may nambarkaaga Luuqa noogu soo diri doontaa, waan kula soo xidhiidhi doonaa.
Taageero.
Dheemanay, ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waayahay.
Haa, muurka gala walaalo, yar muurka gala. Inan kale inala saaro reer Subxaan reer Puntland inuu yahay baan malaynayaa. Reer qaar Haa, inankaas may absolutely qofku inala joogay waa is dhegeystaa weeyaane.
Haa, daayo, caadi daayo.
Anigu waxaan leeyahay walaalo, horta anigu inankan waa anigu waxaan urur baan isku duban baanu nahay, haddana ururka Somaliland baanu nahay, qabiiladiidkaanu nahay anigu. Waxaan aad u qurux badan markaanu qabiiladiidka nahay aanaan dhibaato aanaan sameynayn.
Waraysigii markaad falanqayso maxaa kaaga baxay?
Walaalo, waxay dhegeyso walaal, waan soo kufin hadalka markaan ku markaasaan geli doonaa, dhegeyso walaalo.
Haye.
Inagu waxaan dad isku duban baanu nahay anagu walaalo, waxaan dadka dad waxaanu nahay anigu isku duban, 100 qof baanu nahay oo TikTokta laga doortay baanu nahay, 100 qof baanu nahay. In kalena soo raaci doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan isku dooranay inaanu qabiilka tuurnaan, isku dooranay inaanan reerkayga kala gurin aanan
Deemaney, waxaan u malaynaya baryahan fanqareed golaha maya waad ka maqnay.
Sug walaalo. Naa walaal, sug sug bal horta, haye jiirka horta bal muurka. Haa, okay, waaye walaalo, muurka gal.
Kumaankun baynu joognaa waxaan ka hadlaysaa iyadu waxay dheeman ismaydi fahmin, waxay ka hadlaysaa 100kii qof ee lasoo saaray ka hadlaysaa.
Okay. Haa, markaase
170 inuu gaadhay ina tawsheeg.
May, taa kama hadlayso.
Absolutely.
Waxay ka hadlaysaa liistadii lasoo saaray ee dadkii ugu mudnaa bay sheegaysaa.
Marka eeg, dhegeyso walaal, haddii
De haye Morris, dee inagoo boqolkeeni soo saarnay, iminka 270 qof baynu maraynaa.
Absolutely, haa, haye. Walaal qaaliyo, sharafteedii muurka ii gal, waan ku ogaya inan qaaliya baa tahay walaalo.
Haye
Waxaan leeyahay anigu markaan runta u sheego dadkana, dadka qaar baa wax kala moodaya. War anigu waxaana dad TikToktan isku dooranay, waxaana dad qabiiladiid baanu anigu nahay, waxaanu nahay dadka Soomaalida dadka rasmiga baanu nahay, waxaanu nahay dad doonaya dalkee dadku inay horumaraan ayaanu doonaynaa. Waxaanu rabnaa dadka reer Somaliland, waayo waa Somaliland weeyaan, inaanay qabiil kala sheegan, inaanu odhan anu habar yoonisa, aanu Habar Jeclo odhan, inaanu odhan anu caynkana ayaan horta taa ka saarnay. Waxaanu ka saarnay taas weeyaan. Dhulbahantee baa loo yimi, Dhulbahanta Somaliland buu ka tirsan yahay, waana Soomaalidara, waay majority inta badan wayna la joogta. Aniga Dhulbahantee dhinaca baashaana la jooga, ciidamadii qarankaana la jooga iyo ciidamadii dagaalada ayaa jooga Somaliland ka tirsan oo majority fadhiya, maxaan ku dhaha, jiida iyo meel kasta jooga.
Iska dhaafona Wixii dowladda oo
Haa, maya, Somaliland, haa, okay.
Dhulbahanta ku jirin, Dhulbahanta ku jira.
Dee haye walaal, muurka ii gal dee qaali, ha iga soo bixin muurka dee.
Iska daa dowladda oo inaga meelaynagu jirin habla.
Walaal, haye, inata maxaa haya dee qaali, muurka ii gal baan ku dee sharqan.
Nabadgelya haddaba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaal quruxay, dooda waa laysoo hordhigay, ma ka jawaabadii?
Madhubaantay raadinaysa inaad adu madhubaantay raadinayso, anu qabyaaladiid baanu meesha ku raacsanahay, anigu kuma jiro ururka laakiin.
Walaa dhegeyso, dhegeyso walaal, dalka dadka waa lagula wadaagaa. Samaroon Siciid baa kula wadaagta, Dhulbahantaa kula wadaaga, xuduudka kula wadaago, jiida kula wadaaga. Dhegeyso walaalo.
Adigu cidda ku imanaysa ninkaasi waxbuu yeeliyey.
Waar bal haye, bal garka haye, muurka kala gala bal waxay dadkan.
Niyow dee dadkan waan
War haye, muurka gala dee walaalo, hadalkaan soo kufiy, muurka gala.
Warda inanta daayinaar, walaahi topic wacan bay haysaa inuu ku soco inaar, ku soco, ku soco.
Muurka inaadeer kala gala walaalo, muurkaynu kala galo. Okay.
Ixtiraam baan idin siinayaa weli.
Walaal, haa,
Qof walba waan tuuraya hadda kadib, qofkii muurka ka soo baxa waan tuuraya.
Absolutely, absolutely walaalo, dhegeyso walaalo, qofkii aniga i diidaya waad i tuuri karaysaa.
Anigii baa muurka ku jira idinkii baa.
Walaalo, walaal, may maqlaysaan?
Naa walaal, haye, muurka gala intaan soo hadlay.
Joog, joog, joog.
Quruxay. Naa ma joogayo, dhegeyso, maxaan u joogaya anigu?
Dee
Iga gal dee muurka.
Maxaa dhulba?
Naanu qabyaalad ma wado, dhegeyso, wanaag baan wadaa, dhegeyso walaalo.
Ay, maxaa qabiilba ku geliyey dee? Annagu
Naa bal haye, gal muurka walaal quruxay, dee waxbaan wadaayo, dhegeyso, adu muurka i galo.
Mooris hadda waan ku qabta dee.
Hoogayo baay inaad erqaaliyay baan kuuri, hadalka waan wataaye, adigu sharaftaydiiye.
Laadiina eeg, midaan idiin sheego, waa isfahmi laadiina. Dheemana iyadoo waxay ka hadlaysaa ururkeenu wuxuu la dagaalamaa qabyaaladda, halkaasuu ka dhe.
Absolutely, haa, may waa isku meel baynu ku wada soconaa walaalo.
Sidana waxaana sidana inay sii dayso.
May walaalo, dhegeyso.
Marka Arrinkaa waaba la isku qabsaday.
Haa, absolutely.
Taa intaad ka timaado waraysigii maxaa kaaga baxay?
May inagu waxaan le mataqaanaa walaalo, horta dhegeyso walaalo, inagu Somaliland baynu nahay.
Qodobkaa
Maadaama inagu Somaliland nahay, Somaliland waa la ballaaran yahay, way badantahay Somaliland.
Waa shaashadana garaaca dadka hoose.
Marka anu waxaan le haa, anu waxaan leeyahay inantu waxay tiri qardhaynu leenahay, qardho shaqul shaqatoona kuma lihin inagu, xuduudkan lena waa yoocada dadkii la dega weeyaan walaalo.
Qardho waan leenahay, iyaguba waxay idhahdaan waxaan leenahay Laascaanood iska
Walaal, nafa nafa ma qabya dee wata qabya, inagu maxaan ku dootamayna imika? Waa qabyadan diidanay samaha.
Annaga ururka yagu
Imika adigu waa qabyaalada wada qarna, maxaa ku kala qarna anigaa leh?
Walaal qaaliyo, bal aamo, anaa jawaabayna kaasoo, bal aamo.
Walaalo, annaga ururka
Shuqul iyo shaqatoona kuma lama jeerteen MJ.
Qolkan dhanba waan xidhayaa khalaas, waa la isma dhegaysanayaba, isdhegaysta dee.
Waryaa Morris, waryaa Morris.
Inaa lillahi wa inaa
Eega waa dee intaa dheeman way saxan tahay, maadaama horta gudahaagaa laga bilaabay waxa Soomaalida isku rarasid.
Haa, anagu siyaasi ma Eeg, eeg, eeg.
UNICEF. Somaliland ku ekano wacyigelinteeda way saxan tahay. Intaa dheeman hadalka u daa markaasaan daba kasoo dhexgalaysa.
No, annaga yoocana kama
Dee walaal, qarna waxaa iskale majeer MJ weeyaan ba iskale walaalo, waxa weeye Puntland bay tahay walaalo.
Qarnana ma rabno, wax kalena ma rabno.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dhulka Somaliland oo dhan wixii naga caawinaan ka caawinaynaa annaga. Maxaa yoocada iyo
Sidaas un waa isdhaafsiisantihiin meel u
maxaa annaga yoocada loo keenay?
Maba hadli karaysid, laguma ogola iskaamu.
Annagu ciidan baan nahay. Annagu ciidan baan nahay walaalo, annagu ma ciidan baan nahay?
Bal isaagoo muurka gala. Leemanay muurka gala, halganaa soo kufisay.
Annagu ciidan walaal ma nihin, isuga, annagu walaal ciidan ma nihin, annagu siyaasiyiin ma nihin. Yoocadan iyo waxaad ka sheekeynaysaa, who cares? Annaga dadka reer Somaliland oo dhan baanu dhex nahay, urur baanu nahay u taagan mutadawac ummadda reer Somaliland mid u tahay, qabyaaladi ku jirin, qisaas ku jirin, dhibaata ku jirin, aan qabiilaynayn. Annaga yoocadan iyo waxaad nala soo gelaysaan magaca iyaga ha baabiinina. No, yoocaad sheegtay, Seynac baad sheegtay, maxay maxay, who cares? Dhulka reer Somaliland, dadka la dhaha Somaliland, qabiilku doona waso ee maxaa deganaa.
Cid Seelax sheegtay ma jirto, adaa Qardho sheegtee, Qardhana Somaliland kama mid maaha baa lagu yidhi.
Annagu ma ciidan baanu nahay.
Marka Qardho maxaad ka doonaysa?
Ila hadal war, ila hadal. Hadday doonto Somaliland bay ka mid noqon, ma maqle? Haddaan doono waxaanu tegaynaaba, haddaan doono cirkaba walaalow, anaga mutadawacna.
Ama waxaasi waa riye ilaan UNICEF ma tiide.
Haddaanu Somaliland dhaafno, waxaan ka hadlay, hold on, waxaan ka hadlay markaanu dhulka Somaliland dhaafno ururadu way waaweynaadaan.
ONG UNICEF
Imika Save Children dhulkuma koobnaato. Emerson.
Dad bilyanaro ayaa lacag siiye urur yaroo 200 iyo 300 oo dhulkaama gaadhay.
Waar wayna siinayaan, waa annaga haysanay.
Dictatornimada adu iska daayo, dadka horta ogolow opinionkooda inay xoreystaan.
May horta dhegeyso, ma inantu waa inanteeni, inantu waa inantaydii. Dhegeysta walaal qaali, dhegeysta walaal qurxay.
Qofna qof kuma duula walaalo.
Somaliland iyo cay iyo waxba kama hadlayno dhulka.
Naa walaal qaaliyo, dhegeyso horta, sharafay isda jir, sharaftaydi inantaydi baa tay walaalo.
Marka waan aamusay.
Maya walaal, sharafay dhegeyso, waxbaad meel wacbad ku wadaa walaalo, laakiin dadka Puntland wadankooda lama lihin walaal. Markaan runta kuu sheego, waa reer Puntland, waa reer Puntland. Xudba xaduud baa inoo dhexeeya iyo cada inoo dhexeeya.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Qofka reer Puntland xad buu leeyahay, sig walaalo.
Waayay, habeenkaadii dhama ma su'aal weydiinaya.
Qardho halkay ku taallaa walaalo? De waa xadka Puntland weyn walaalo. Shuqul shaqo toona kuma lihi inagu walaalo.
Waayay.
Inagu iyo cadaynu leenahay, wixii xaggan ka soo xiga iyo cada Garowe ka soo xiga ba inagu dee aynu dambaabnaa, laakiin ummadayna lagu gafna de xaq uma lihin walaalo.
Walaal yar isug, annagoo reer Somaliland ah Hiiraan biyo fataheen.
Walaal heedhe, naa dooda iska joojiyo, dooda qolka ka socota fahan. Dood baa inoo socotay, dooda hanaga qasin.
Naa Falastiin baan caawinay, Falastiin.
Iyada waxay
Falastiin baa caawinaysaa saddex
Waa inantu waa inan wanaagsan, inantu waa inantaydii. Dooda fahan, juurkeygii inan wanaagsan weeye, inantu waa inan wanaagsan weeyaan.
Ay fahmays, fahmays, iyadoo si fiican ba u dhigaysaa dooda waxay leedahay.
Halow, muudhka wadagala, muudhka, muudhka, muudhka gala. Niyo waan idinku daalay wallah, wallahi waan idinku daalay wallahi. Caawa dad idinka qaylo badani ma joogo intiinan meesha joogtaa.
Warukaadi Morisow, anigu caawa caawinaya malihi, beri baan.